Waxaan ahayn dadkii guddiga ahaa oo lacagtii Puntland loo aruuriyey oo Nairobi laga aruuriyey oo ay aruuriyeen gabdhihii Majeerteen oo isxilqaamay ayaan ka ahaa, aan maaragtay guddigan ka mid ahaa. Waxaan arkay maalin hore waanu hadalnay, guddi baan ahayn. Axmed Hure ayaanu si gooni ah waxaan ugu dirnay message lacagtaas ku faahfaahsan tahay. Waxaanan ka codsanay, shalay baa lacagtaas akoonka lagu shubay, halkan baana laga shubay, wax qof gacanta ku qaaday ma ahayn. Lacagtaasayto waxaa lagu shubay akoonka guddiga taakulada ayaa lagu shubay. Waxaana
War hadday ka daran tahay. Gabdhahan aad daawateen waa cabasho, waxa ayna cabasho ka yihiin maamulkii Puntland. Gabdhuhu iyagu waa reer Puntland, waa gabdho markaasi beesha Daarood u dhashay oo Hartiya oo Majeerteena. Lacagtii ay ugu tala galeen markaasi in ciidamada qaranka ee Puntland ee Daacish baacsanaya markaasi ay ku taarkuleeyeen ayay gabdhuhu waxa ay si toosa u sheegayaan in la musuq maasuqay. Rag waaweyn oo Puntland magac iyo mansab ku leh ayay gabdhuhu magac dhabayaan, iyagoona sheegayo in lacagihii loogu talagalay Calmiskaad ay markaasi dana siyaasadeed oo gaar ah ay ku qabsadeen. Soomaalideennu qabiil kastaba aan ahaanay, meesha aan nagala saari la'yahay muddo 30 sano ah waa musuq maasuq. Wiilka qoraxda ku dhimanayo, wiilka haraadka haayo ee sooman ee saa'imka ah ee argagixisadii buuraha Calmiskaad oo ka soo bilaaba Kalabeer ilaa iyo Dhaasaan maanta ku bursanaya cadowga, 10kii doolar oo loogu talagalay inuu nafta ku ceshto, haddii nin aan naxaynin intuu markaasi jid dhex u gala oo dhuunta ku dhagow lacagta oo ismariyey, bal ka warrama. Waxaan rabnaa inaan codka gabdhaha aan idiin sii dayno, sidoo kale aad qiimaysaan bal gabdhahan waxa ay ka cabanayaan waa dowladdii Puntland ahayd. Soo dhowaada marka xogihii ugu dambeeyey iyo musuq maasuq xooggan oo ka dhacay markaasi deegaanada Puntland iyo lacag gaaraysa 117,000 oo dollar oo gabdhahan ay iska aruuriyeen oo la la'yahay meel ay ka baxday ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Soo dhowaada marka saaxiibayaal. Hadday tahay booqashadii kuugu horreysay aad halkan booqanayso YouTube-ka, subscribe inoo saar, muuqaalkaana fogey oo share garay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu guda galno. Badi dadku waa ay la socdaan waxaa ka soconaya bariga fog ee Puntland. Nimankii Daacish ahaa meel weliba markaasi waa laga soo galay, laakiin haatan waxa soo baxaya ama warka soo baxaya waxa uu noolaynayaa rajadii Daacish, sababtoo ah ciidan wada dagaalamaya, ciidan isku hadafa, ciidan iyo taliyaal isku mowqifa, haddii uu tushuush iyo kala shaki uu soo kala dhex galo, ma soco karaan ciidankaasi, ma wada dagaalami karaan, dhufaysna kuma wada dhiman karaan. Haddaba maxay tahay kala shakiga ciidanka Puntland xilligan soo galay? Gabdhahan aad u jeedi kartaan waa gabdho u dhashay beelweynta Daarood, gaar ahaan Majeerteen. Waxa ay ku nool yihiin magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Jaaliyad ma aha, waa gabdho qoyska Majeerteen ka tirsan. Iyaga ayaa waxa ay jeclaysteen islamarkaana ay isku xilqaameen in wiilashooda markaasi ku baaba'aya Calmiskaad ay garab istaag u muujiyaan. Waxa ay gabdhaha Nairobi gudihiisa ay ka aruuriyeen 117,000, sida ay gabadhan oo afayeen ah ay u sheegayso. Lacagtii noocaas ahayd inteedii badnaa meel ay ka baxday iyo meel ay ku dambeysay waa la la'yahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa lafdhabarka bulshada Soomaaliya, ama marxalad kasta oo ay ku jirto hooyooyinka Soomaaliyeed ma laga maarmo. Dahabkooday gadayaan, biilka lacagta la siiyey intay lacag ka reebaan bay aruurinayeen. Hooyooyinkii marka sidaas ahay oo sidaasi rabay in wiilashoodii iyo ciidankii qaranka Puntland ay markaasi u garab istaagaan, haddii lacagtii ay aruuriyeen oo ayuutada mid ay ku soo heshay iyo mid markaasi lacagtii ninkeeda ka soo qaado oo dhahda qaaraan baan kaa rabaa iyo mid dahabkeedii gaday, lacagtii noocaas ahayd hooyooyinka lacagta ay ku aruuriyeen, haddii ka waran tiim qowlaysato ah ay waddada u galeen, weliba qaarkood tiimkaasi waxa ay markaasi sumcad iyo magac ay ka raadinayaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Fiiri, war lacag ay hooyo maskiin ah oo caano gadayso ay wiilkeeda buuraha Calmiskaad ka dagaalamaya ay ugu tala gashay, haddii aad Deni ka waran xil siyaasadeed iyo aad uga raadinaysid, waxyaabaha aadka loola yaabay ka mid tahay taas. Midda kale, Puntland markii lacagtii la geeyo, weliba lacagtan 117,000 ah, inkastoo gabadha codkeeda aan idiin sii dayn doono, Waxa markaasi lagu dhacay suuq madow. Madaxweynaha Puntland iyo saraakiisha sarsare waxaa loo sheegay in lacag jaaliyad ay soo aruuriyeen oo Nairobi ka yimaada markaasi in ay soo gaarto Calmiskaad. Mana ahan gabdhuhu jaaliyad isku xiran ee waa gabdho iyaga contribution gooniyo isku darsan. Nairobi meeqa daaroodaha beerbeer u taalla guryahan? Nairobi meeqa daaroodaha joog? Meeqaa dhismayaal ku leh? Meeqaa dhaqaalihii adduunka ku leh? Haddii lacagtu ay jaaliyad tahay, gabdhahan iyagaa horey noogu sheegi lahaa. Ciidamada Puntland marka hal fariin baan u dirayaa. Waxaad tihiin kuwa maalin walba dhiigooda iyo dheecaankooda horta lagu harsanaya, taas ogaada. Waan ognahay lacag iyo maal adduun inuusan qiimo idiin ahayn, laakiin qiimaha ama priority-ga koobaad inay idiin tahay inaad deegaankiina xoraysaan oo aad cadowgaa nabaddiidka ah aad ka xoraysaan. Walaalayaal, isqabqabsigan iyo lacagahan la sheegayo in rag Deni aada ugu dhow dhow ay ku maqan yihiin oo weliba qaarkoodna ay ku tahriibeen, walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa codkaygaas meel dheer gaarsiiya fadlan. Ciidamada Puntland ee difaaca ku jira iga geeya codkaas, ilma adeeryaalo igu geeya. Waxaan idinka codsanayaa hal mid: soor waa la helaa waana la waayaa, laakiin taa ka dhuleed oo argagixisa kaa haysato waa adagtaasaad uga kicido. Dagaalka aad ku jirtiin waa xaq. Dagaalka aad ku jirta haddaad ku dhimatana ahlu jannaa tahay, haddaad qof ku dishana ahlu jannaa tahay oo argagixisada ka tirsan. Walaalayaalow, marxalad adag ayaad Puntland ugu soo dulqaadateen, marxalad adag oo aan laga bixi karin ayaa kusoo shaqaydeen. Waan ognahay inaad tihiin dad maskax iyo caqli u saaxiib ah. Askarta iyo waxaan la hadlayaa saraakiisha, yaan maanta la idinkala tuurin. Dadka lacagahan cunaya ee Ilaahay iimaanka ka qaada, waa bil Ramadaane, iyagaaba arki doonaba musiibo, sababtoo ah wiil dhaawacan oo caloosha ka soo jeedo arsaaqad lagugu soo dhiibay oo ay gabdho Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed ay kugu soo dhiibeen, haddaad adigu aad risaq ka raadisid, dee adaa arkayo, adaa arkayo. Intaasaan leeyahay. Waxaan idinka codsanayaa ilaa iyo dhamaadka haddaad iweheliseen inaad muuqaalkan share garaysaan, saaxiibadiinan aad la wadaagtaan muuqaalkan. Tahay haddaad qofku dishana ahlu jannaa tahay oo argagixisada ka tirsan. Walaalayaalow, marxalad adag ayaad Puntland ugu soo dulqaadateen, marxalad adag oo aan laga bixi karin ayaa kusoo shaqaydeen. Waan ognahay inaad tihiin dad maskax iyo caqli u saaxiib ah. Askarta iyo waxaan la hadlayaa saraakiisha, yaan maanta la idinkala tuurin. Dadka lacagahan cunaya ee Ilaahay iimaanka ka qaada, waa bil Ramadaane, iyagaaba arki doonaba musiibo, sababtoo ah wiil dhaawacan oo caloosha ka soo jeedo arsaaqad lagugu soo dhiibay oo ay gabdho Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed ay kugu soo dhiibeen, haddaad adigu aad risaq ka raadisid, dee adaa arkayo, adaa arkayo. Intaasaan leeyahay. Waxaan idinka codsanayaa ilaa iyo dhamaadka haddaad iweheliseen inaad muuqaalkan share garaysaan, saaxiibadiinan aad la wadaagtaan muuqaalkan.